Akinji haddaad maqli jirta keliya T-129 attack ayaa ku soo biirtay howlgalka socdo. Waadna aragtaa muuqaalka iyadoo si toosa u garaacayso argagixisadii difaaca hore safka ah. Qumbulado iyo fuustooyin waa ay dhaaftay, markan waa la isdhimbilaynaa, dhimbilo toosa ayaa ka dhacayo. Hadda diyaaradan iyo awoodda ay leedahay halkan ayaa idinkugu bayaani doonaa. Sidoo kale muuqaalkan kale nala daawada ninkii Cali Dheere ahaa oo Ilaahay nagu dacweynayo. Xasan Shiikh buu Ilaahay uga dacwoonayaa markan. Xalay waxaan idinla wadaagay ayagoo Muuse Suudi u dacwoonayo argagixisadii. Caawana waxaa idinla wadaagi doonaa Cali Dheere oo Ilaahay u dacwoonaya. Bal daawo muuqaalka, waa kan Cali Afdheere, daawo.
Maxaa Ceel Baraf loo baabi'inaa, loo gubay? Maxaa waxa weye meesha Biyocaddo dadka maxaa loo laayay? Guryihi masaakiin maxaa loo gubay? Shacabka masaakiinta maxaa loo layna? Maxaa laga rabaa? Maxay galabsadeen? Waxaa lagu haystaa waxa weeye
Ilaahay orod la agmar, Ilaahay orod la agmar.
ducafo oo masaakiin aan nahay, adaan kuu qaybsanay. Hadday Maraykan u qaybsadeen Yurubna la saaro oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa qaybsadeen
Waa ninkii Cali Dheere ahaa. Ilaahaygu uu u dacwoonaya xilligan waa Allihii uu mar hore ku kufriyey, Allihii uu ku caasiyey oo masaajidiisa addoommadii ku tukanayay laayay, oo addoommadii Alle dartii u soo manaaxasuuqay, oo addoommadii Ilaahay dartii habeenno badan u soo jeeday uu laayay, shacab Soomaaliyeed oo muslimiinuhu dhammeeyey, wax uu reebtay ma leh.
ilaahu cid ka Al-Shabaab maxaa ceel.
Ilaahay si kasta ugu jeesjeesay, diintii Ilaahay buu ku xadgudbay. Xilligan Ilaahay isagoo u dacwoonaya baad arkaysaan. Ilaahay soo Allihii maaha? Soo Allihii addoommadiisa aad xasuuqaysa maaha? Allihii addoommadiisa aad sidaa doonta ka yeelaysay, qaar aad gowracaysay soo maaha? Yaa isgaarayba, yaa isgaaray? Akinji dhowr saal bay riday, diyaaradaha Itoobiyaanka dhowr qumbuladoodii rideen. Waxaa weeye T-129 a soo socto, T-129 ataaga soo socto, waaba timidba qeybaa furumaha lagu burburinaya kooxdiina. Ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan waxyar u qaadaa dhiga Cali Afdheere warkiisa, dhowr karbashan ku dhufto. Fadlan muuqaalkan faafi, faafi, faafi. Khawaarijta haddii aad necab tahay, haddii aad khawaarijta jabkooda jeceshahay iyagana necab tahay, muuqaalkan sheergaree, sheerta ku cibaadayso, ku cibaadayso, waa cibaado wallaahi. Maxaa yeelay iyagaa duulaan nagu ah, iyagaa hujuum nagu ah. Afar cunugoo ummadda Soomaaliyeed maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga gadayo oo laga iibinaya waxa weeye afar cunug oo laba laba mooto saaran, mootada laba laba u saaran yihiin feekoona, waxay ka imaanayaan kaymaha, kaamarad bay sitaan, laamigay usoo dhowmaalaysi tegayaan, sawiree dhacdhac isku siinayaan, way cararayaan, way cararayaan. Kuwaasaa waxaa uu leeyahay meelay qabsadeen, meel heblaayay tageen, meel waxaa weeye been iyo mala-awaal waa soo dhammaaday. Markan xaqiiqdaa loo yimid, xaqiiqdaa loo yimid. Markan waa la isgaraacaya, madaxaa la iska tumaya. Ninka Caldheere hawaaka oynayo, wuu ilmeynayaa, af labadii buu dhawaaqayaa. Soomaali iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu Ilaahay uga dacwooday. Ilaahaygi asaga lagu dacweey waa ummadda Soomaaliyeed oo dhana Ilaahay uga dacwooto. Mar hore, mar hore ayuu ummadda Soomaaliyeed Alle uga dacwoodeen asagii inuu Ilaahay ummadda dhaafiyo ka qabto. Waa kaa maanta isaga iyo cabasho ah. War ma islahayd, Ilaahay baan kugu dhaariyay, adiga muuqaalkan daawanayo, Shabaabaa maaragtaa cabsan doono sidaan u calaacali doono? Ma islahayd? Maada islahayn? Anigaba isma lahayn. Waa kuwa waa qabjabay nimankii, laisma gaarin. Dhowr saalbaa maaragtaa xeryahoodii lagu dhaftay. Madaxyaweyntii wiilasha mootooyinka la cararaya lamaba rabee, waxaa la raadinaya madaxyaweyntii. Madaxyaweyntii ilaa iyo Jilibii Saakow ayaa la isdaba socda iyo Buulo Fula iyo meelay ka yimaadeen. Wax badan baad arki doontaan, wax badan aad arki doontaan. Calidheerow, wax badan waad qosasheen, wallaahi waad ooyi doontaan. Wax badan waad qosasheen, laakiin wax badan baad ooyi doontaan. Falyadxakuu qaliilan walyabkuu kathiiran, Ilaahay sooma dhihin? Wax badan, wax yar qosla, wax badan baad ooyi doontaan. U fiirso, Cali Dheere waa kaa xalay Muuse Suudi oo dacwoonaya, caawana Ilaahay bay maaragtaa nooga dacwoodeen. Beritar beesha caalamka iyo shaydaankoodii iyo meytadoodii iyo ayay nooga dacwoon doonaan. Malaha waa sugi doonaa iyadana berito ciday u dacwoon doonaan. Waa tahay diyaaraddii T-129 attack baa imaaday, waa ay timid. Waad arkaysay muuqaalka, furumaha hore ee dagaalkay ka dagaalamaysa baashaan. Ma aha diyaaradihii fuustada ridayay, diyaaraddaanu waa casri dowladda Turkiga soo saarta oo farsamaysay, walow Talyaaniga markiisa hore uu soo saaray.
Waa diyaarad cajiiba. Waxaa ka dhaco madaafiic BM-ka qoriga loo yaqaano ayaa geesaha ka dhaco. Waxaa kaloo ka dhaco rasaas culus, rasaas culus sida qoriga tiidhisabanka iyo suuga ayaa ka dhaco oo diyaaradda ku xiran dhuumaheeda. Saas bay u duqaynaysay. Waad aragtay muuqaalkan, area Alkowthar weeye dagaal ka dhacay ayaa ciidamada maalinimadii shalay lagu soo bandhigay. Diyaaradaasu waxay si toosa uga qayb qaadanaysaa howlgalka, iyadoo ciidamada dhaafayso, dushooda marayso, kadibna dul tegayso dhufaysyada iyo godadka argixisada ku jiraan, kadibna la dhacayso madaafiic culus oo diyaaradda ku rakiban. Waad arkaysaan, waxaa weeye dowladda dagaal baa ka go'an, howl baa bilaabatay. Diyaaradihii cuslaa ee Turkiga waa yimaadeen. Waxa weeye hub culus oo Asarbajaan ka imaanaya jira, isagana Soomaaliya soo gaari doono. Waa la isku soo socdaa markaan, xilligii xishoodka waa uu dhammaaday. Markan waxa weeye Soomaaliya dhinac bay u leecaysaa, argixisana waa ay ka sabri doontaa. Ummadda Soomaaliyeeday, dadka reer Muqdishow, dadka koonfurta Soomaaliya deganow, hiilkiinnii, kaalintiinnii, gaar ahaan qurba joogta, kaalintiinni ma hayno. TikTok laga booqo iyo meelo laga ciyaaro iyo looma joogo maantay. Maantay waxaa weeye hiilka, waxaa weeye hiilka koonfureed ninkii ka haraa heybta kama dhalan, heybta kama dhalan. Maanta waa maalintiinni, ismuujiya, dhaqaalaha ku taageera sida reer Puntland dhaqaalaha u dirayaan si lamid ah dhaqaalaha usoo dira, dowladdiina taageera. Guddiyo baa la dhisi doonaa, garab istaaga Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye. Wallaahi waddadii guushu cagta saaray haddaan idin leeyahay. Kuwii guuldarro filayow, caradiina waad la dhimanaysaan. Guul baa soo socto, guulo waaweyn baa soo socdaan, wax aad ka naxdaan baa soo socdo. Kuwa necab Xasan Sheikhow, kuwa soomaalinimada jecel oo dalkii deegaanka jecel oo khawaarijta necab, war ay ku farxaan baa soo socdo. Intaa baan idiima dhaafinaya. Intaa aad baa umahadsantii. Muuqaalkan like saar, sii share garay. Guuliyo gobonimo.